Ma rumaysan kartaan in magaalooyinkii u dhimanayay difaaca qaranka ee dhiiggooda u daadiyey si ay Soomaaliya uga xoreeyaan argagixisada maanta dhabarka loo jeediyey? Sidee bay ku dhacday in Wisil iyo Baxdo oo ah calanka halganka maanta laga saaro khariidadda doorashooyinka, halka meelo kale oo aan weli nabad buuxda ka jirin lagu daray? Ma nidaam qabiil baa mise waa aargudasho siyaasadeed oo laga soo agaasimay madaxtooyada? Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ay idiin diyaarisay Sirta Media. Maanta halkan kuma hayno sheeko carruureed ee waxaan haynaa xog dhab ah oo laga soo minguuriyey xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta gobolka Mudug iyo Galgaduud. Waxaan baari doonaa sawirka weyn ee uu nala wadaagay wariyaha weyn ee baarista, Daahir Calasow, kaas oo iftiimiyey khatar soo food leh oo ku wajahan masiirka dadka reer Galmudug. Haddaba fadhiiso, diyaar garoow oo dhug u yeelo barnaamijkan ka socda Sirta Media, sababtoo ah waxaad maqli doontaa sirihii ugu dambeeyey ee laga qarinayay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta barnaamijka Sirta Media halkan ugu joognaa inaan ka hadalno arrin gariirisay quluubta dadka Soomaaliyeed. Wariyaha baarista ee rugcadaaga ah, Daahir Calasow, ayaa soo saaray muuqaal uu kaga hadlayo takooridda lagula kacayo deegaanada Wisil iyo Baxdo. Isagoo adeegsanaya xogtiisa, Calasow wuxuu tilmaamay in maamulka Villa Soomaaliya uu wado qorshe lagu wiiqayo awoodda siyaasadeed ee beesha Habargidir. Wisil iyo Baxdo ma ahan kaliya labo degmo oo khariidadda ku yaalla, waa labo astaan oo u taagan jiritaanka iyo geesinimada shacabka Soomaaliyeed. Maanta su'aasha taagan ee dadka oo dhammi isweydiinayaan waxay tahay, maxaa looga dhawaaqay in doorasho aysan ka dhici karin gobollada Mudug iyo Galgaduud? Sidee bay ku dhacday in Galcad oo shalay uun laga xoreeyey kooxda khawaarijta ah, oo aan weli lahayn nidaam dowladeed oo suuban, lagu daro liiska doorashada, halka Wisil iyo Baxdo oo sannado badan difaac adag ku jiray laga reebay? Sirta Media ayaa si qoto dheer u baartay arrintan, waxaana soo baxaysa in cadaalad darradu ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu aamusiyo codka xorta ah ee dadka deegaankaas. Si aan u fahamno dhibaatada maanta jirta, waa inaan dib u jaleecnaa taariikhda dhow ee dalku soo maray. Aan ku bilowno Baxdo. Ma rumaysan kartaan in Baxdo ay tahay magaalada kaliya ee Soomaaliya ka tirsan oo iyadoo aan haysan ciidamo dowladeed oo rasmi ah, cashar lama ilaawaan ah u dhigtay kooxda Al-Shabaab? 12-kii bishii Juun, sannadkii 2022, waa maalin ku qoran dhiig iyo geesinimo taariikhda Soomaaliya. Boqolaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa weerar ku qaaday Baxdo. Waxay u malaynayeen inay si fudud ku qabsan karaan. Laakiin waxay la kulmeen geesiyaal dhiigga u shubay. Shacabka Baxdo oo isugu jira dhalinyaro, waayeel iyo culimo ayaa qoryaha qabsaday. Waxay dhaheen halkan dhimasho baa taal ee dhiig ma yaal. Maalintaas in ka badan 120 mayd oo argagixiso ah ayaa yaalay waddooyinka Baxdo. Taasi waxay ahayd guushii ugu horraysay ee shacabka Soomaaliyeed ay keligood gaaraan iyagoon dowladda sugin. Waxay horseeday kacdoonka maanta loo yaqaan Macawiislayda. Haddaba Sirta Media waxay weydiinaysaa madaxda qaranka, sidee bay ku dhacday in dadkii intaas oo guulood keenay ee hantidooda iyo naftooda u huray qaranka, maanta loogu abaalguday in laga hor istaago xaquuqdooda dastuuriga ah ee doorashada? Miyaan maanta la xasuusan dhiiggii ku daatay Baxdo? Ma taas baa ah abaalgudka ay mudan yihiin geesiyaashii naftooda u huray nabadda? Aan u soo laabano Wisil. Wisil sidoo kale ma ka yara Baxdo. Waa iridda laga ilaaliyo nabadda gobolka Mudug. Waa magaalo istiraatiiji ah oo isku xirta gobollada dalka. Wisil waxay soo martay weeraro dhowr ah oo argagixisadu ku doonaysay inay ku burburiso nolosha dadka. Laakiin mar walba, shacabka Wisil waxay ahaayeen kuwo heegan ah. Maanta Wisil waxay haysataa ciidamo deegaan iyo kuwa qaranka oo aad u qalabaysan. Waa magaalo nabad ah oo ganacsigeedu si caadi ah u socdo. Haddaba maxaa looga saaray liiska doorashada? Maxaa keenay in dowladdu ay tiri halkaas doorasho kama dhici karto? Sirta Media waxay ogaatay in tani aysan ahayn arrin amni, balse ay tahay arrin siyaasadeed oo la doonayo in lagu yareeyo tirada codadka ka imanaya deegaanada Habargidir. Waa tijaabo kale oo lagu samaynayo dulqaadka dadka deegaanka. Calasow wuxuu sheegay in tijaabadaasi ay tahay mid qorshaysan oo laga soo shaqeeyey xafiisyada sare ee dowladda. Wariye Daahir Calasow, isagoo adeegsanaya xogtiisa baarista ee uu la wadaagay Sirta Media, wuxuu tilmaamay arrin aad u xasaasi ah oo bulshada kicinaysa. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay wadaan qorshe ay ku naasnuujinayaan deegaanada beesha Abgaal, halka ay dhabarka u jeedinayaan deegaanada beesha Habargidir. Calasow wuxuu si kulul u weydiiyey, ma degmaa laga dhigay Galcad oo hadda la xoreeyey? Haddii Galcad ay doorasho ka dhacayso, Maxaa diidaya Wisil iyo Baxdo? Tani waxay dad badan ku dhalisay shakiga ah in nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu u xuubsiibanayo mid ku dhisan ninjeclaysi iyo qabyaalad xafiisyada sare laga agaasimayo. Waxaan aragnaa sawirada ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo ku gaardiyaya Wisil iyo Baxdo. Waa ciidamo diyaarsan, waana dad nabad ah. Haddaba, haddii amnigu jiro, maxaa kale oo hortaagan doorashada? Ma waxay dowladdu ka cabsanaysaa codka shacabka reer Galmudug? Mise waxaa jira qorshe qarsoon oo lagu doonayo in lagu beddelo khariidadda siyaasadeed ee gobolka? Sirta Media waxay aaminsan tahay in shacabka loo baahan yahay in loo sheego runta, si kasta oo ay u qaraar tahay. Marka dadka qaarkood loo sheego inay yihiin muwaadiniin darajada labaad ah, waxaa dhasha caro weyn oo laga yaabo inaan la xakamayn karin. Soomaaliya waxay ka soo kabsanaysaa dagaallo sokeeye oo tobanaan sano socday. Waxa kaliya ee nagu midayn kara waa cadaalad iyo sinaan. Haddii Wisil iyo Baxdo laga dareemo in laga doorbiday meelo kale sababo qabiil awgood, taasi waxay dhaawacaysaa kalsoonidii lagu qabay dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug. Ma rumaysan kartaan in xilli aan ku jirno dagaalkii ugu dambeeyey ee Shabaab looga saarayay dalka, ay dowladda dhexe furto furimo siyaasadeed oo gudaha ah? Tani miyaanay fursad siinayn cadowga? Sirta Media waxay ka digaysaa in takooridda deegaanada geesiyaasha ay dhalin karto in shacabku ay ka xumaadaan dowladda, taasna ay keento in argagixisadu dib u soo xoogaysato. Cadaalad darradu waa shidaalka ugu weyn ee ay isticmaalaan kooxaha nabaddiidka ah. Warbixintan ay soo diyaarisay Sirta Media ma ahan mid lagu kicinayo beelo, balse waa mid lagu raadinayo cadaalad iyo xaqsoor. Shacabka Wisil iyo Baxdo waxay xaq u leeyihiin inay doortaan madaxdooda. Waxay xaq u leeyihiin in loo aqoonsado kaalinta ay ku leeyihiin dhismaha qaranka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu dib u eego go'aanadan xasaasiga ah. Soomaaliya uma baahna kala qaybin kale. Waxaan u baahannahay inaan u aqoonsanno geesiyaashayada sida ay mudan yihiin. Wariye Daahir Calasow wuxuu yidhi, Habar Gidir maalin walba si baa loo tijaabiyaa. Laakiin maanta tijaabadu waxay maraysaa halkii ugu dambaysay. Shacabka Mudug iyo Galgaduud waa inay indhaha furaan, kana dhiidhiyaan dulmi kasta oo loo soo marinayo sanduuqa doorashada ama maamul u samaynta deegaanka. Muuqaalkan aad aragteen ee Wisil iyo Baxdo waa mid muujinaya xoogga iyo cududda ka jirta deegaanadaas. Waa fariin ku socota qof kasta oo u malaynaya inay dadkaas ka reebi karaan hannaanka dimuqraadiyadda. Haddii Wisil aysan doorasho ka dhicin, haddii Baxdo la iska indha tiro, sidee baa loogu kalsoonaan karaa natiijada doorasho kasta oo dalka ka dhacda? Ma rumaysan kartaan inaan weli ka hadlayno qabiil xilli aan adduunka kale tartamayno? Saacaddu way socotaa, shacabkuna way soo tacayaan. Wixii warar ah ee ka soo kordha arrintan, waxaad kala socon doontaan barnaamijyada dambe ee Sirta Media. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiina. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo kanaalka Sirta Media si aad u hesho warbixinnada xasaasiga ah ee ku saabsan masiirka dalkaaga. Aragtidaada noogu qor qaybta commentiga, ma u malaynaysaa in Wisil iyo Baxdo lagu dulmiyey doorashada? Maxay kula tahay qorshaha ka dambeeya takooridda gobolka Mudug iyo Galgaduud? Halkani waa Sirta Media oo mar kasta idiin soo gudbisa xaqiiqada dhabta ah. Nabadgelyo.